Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka riyooyinka oo aalaaba aad uga barateen in su'aalaha ku saabsan riyooyinka ay halkan kusoo weydiiyaan shacabka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah, kadibna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed uu isaguna jawaab rasmi ah ka siiyo riyooyinka iyo weliba sida fasiraadoodu ay tahay. Barnaamijkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo codsaday, islamarkaana qaybaha kala duwan ee dadka soo codsaday ayaa waxaa halkan loogu soo gudbin doonaa jawaabahooda. Sidoo kale waxaad si toos ah haddii aad qabto su'aal ku saabsan riyooyinka aad noogu soo diri kartaa emailka oo markii la helo riyadaada lagaaga soo jawaabi doono hadduu eba ka raali noqdo. Sheekh, marka ugu horeysa soo dhowow ayaan ku leeyahay. Halkan dabcan dad badanaa su'aalo soo weydiinaya oo ku saabsan riyooyinka. Bal ballanqaadkaaga ku saabsan fasiraadda riyooyinka iyo dadka kale ee baahiyaha u qaba ee dal iyo dibadba jooga marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay marka hore. Ta xigta ee wax yar bay naga hakatay, si fiican bay u socon jirtay, laakiin saa sheegtay hadda wixii ka dambeeya waxaan isku dayeynaa haddii Ilaah yidhaahdana inaan isla markiiba idinkaga soo jawaabno.
Insha Allah. Asxaabtaada kale iyo weliba garuubyadan kusii qaybi marka sheekha uu ka soo jawaabo riyooyinka hadduu eba ka raali noqdo. Sheekh, riyooyinka aad bay u tiro badan yihiin. Dabcan haween ayaa ugu badan, dadka ugu badan haddana soo weydiinaya, ragna way jiraan. Gabadhan Soomaaliyeed waxay leedahay: Sheekh, waan ku salaamay marka ugu horeysa, xafidahullah ayay leedahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo dhex jooga beer, gabdho xijaaban oo aad u qurux badan u qaybinaya wixii beertaasi ka baxay. Gabdhahaas ma wada aqoonsanin wejiyadooda, balse hal ayaan ka aqoonsaday oo aan diinta isla barano, gaar ahaan fasirka Qur'aanka Kariimka ee tafsiirka. Waxaana ay tiri: Sheekh, gabadhaas si gaar ahaaneed ayaan u caawiyey iyadoo meel gooni ah joogta, waxaana si gaar ahaaneed u siiyey qudaar aad u fiican, markiina waa ay qaadatay. Haddaba sheekh, maxay noqon kartaa riyadaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Beerta horta waxaa lagu fasiraa waxyaabo fara badan, bacdamaa ahlulcilmi iyo dad tafsiir barta inaad tahay, riyadu ay ku jirto oo aadna tahayna, waxaan ku fasiraynaa cilmi badan inuu Ilaahay ku siin doono subxaanahu wa tacaala. Kadib qaybinta aad qaybinaysana daaciyad inaad noqonayso insha Allahu tacaala, oo cilmigii Ilaah ku siiyo beertii ah iyo mirihii ku yiilay, qaybintiina ay tahay dacwadii ummadda aad gaarsiinaysay. Dad waxaa jira aad kugu xirnaan doona gabadhan hadda aad wax badan siisay, aad sii ma taqaannaa sagootisay, aad waxyaabo badan siisayna, dadka si qaaska ah adiga kugu xiran inay jiri doonaan. Taasaa markaa kugu fasiraynaa insha Allahu tacaala. Waa riyo wanaagsan, kuna bishaarayso. Nacam.
Waayahay, kheyr Allah ku siiyo Sheekh Xasan. Sidoo kale waxaan ka codsan lahayn sheekh, dadka soo qoraya riyooyinka ama su'aalaha soo qoraya in farta Soomaaliga ay iska soo qurxiyaan si sheekada aysan isugu dhex laalaaban. Dad badan oo halkan ku soo diray qoraaladooda qaar af Soomaaligooda qaabka ay u soo qoreen waxaad moodaa in lagu dhex wareerayo. Marka xitaa adiga haddii af Soomaali aadan si wanaagsan u qori karin, qof kale la kaasho si sheekadii kooban ama riyadii kooban ama su'aashii kooban na loo soo gaarsiiyo. Taasna waxay naga tahay codsi ee dhammaan dadka ku xiran ee barta YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh, qofkan kale ee su'aasha ee na soo weydiinaya waxa uu leeyahay: Sheekh Xasan, waan ku salaamay, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku riyooday ninkayga oo kansar qaba oo aad aan uga walwalayo, isagana ma kala jeclo, xitaa dawada ma cunayo. Aad ayaan uga walwalay riyada dhexdeeda. Maxay noqon kartaa fasiraadda riyadaasi?
Waa riyo bishaaro leh insha Allahu tacaala. Haddii qofka asagoo xanuunsan loogu riyoodo, asagiina caadi yahay, waxay tilmaamaysaa xatii haddii xanuun jiray inuu Ilaahay ka caafin doono insha Allahu tacaala. Waa riyo fiican, laakiin marka uu walwalayo kale asaga laftigiisa waa dhibaato, iyo haddii qaab kale ay riyadu u soconayso. Laakiin adiga waad ku riyootay, qofkiina waa iska caadi, daawadii xataa ma cunaayo, insha Allahu tacaala shifa. Haddii xanuun jiray xataa inuu Ilaahay ka bogsiin doono, Ilaahay idinkii insha Allah. Xaqiiqdan Ilaahay baa yaqaanaa, wallahu aclam.
Khayr Allah ku siiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo inooga jawaabayay su'aashaasi muhiimka ah.
Xagga riyooyinka ayaan weli ku guda jirnaa. Gabar kale oo ka mid ah gabdhaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku xiran barta YouTube-ka Fadiilato Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku riyooday hooyaday oo dhimatay ugu yaraan sanad iyo bar ka hor. Waxaa riyada aan ku arkay aniga oo gurigayga jooga oo hooyo bannaanka ay joogto, dameerna ay burinayso. Markii dambe way kuftay hooyo sidii dameerkii ay u eryanaysay. Markaa ayaan weydiiyey in kabo ay jecleed aan u soo iibiyo. Markii dambe howl ayaa guriga ii taalay oo dhar ayaan dhaqayay, waxaana ku fekeray in dharka marka aan dhammeeyo hooyo aan kabaha u soo iibiyo. Laakiin nasiib darro, hooyo intii aan dharka dhaqayay waxaan haddana riyada ku dhex arkay iyada oo weyse qaadanaysa. Kadibna riyadii waan ka soo toosay oo halkaas ayay iiga ekeed. Maxay noqon kartaa, Sheekh, fasiraadda riyadaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dameerku waa mashaakilaad iyo dhibaato iyo tacab iyo rafaad. Guriga ayaa waxaa ku soo xasilmi lahaa oo imaan lahaa wax dhibaato ah iyo mashaakilaad. Oo maashaha ay intay hooyo timid ceyrisay dameerkiina, waa mashaakilaadkaas iyo dhibaatadaas oo Ilaahay ka salaama gudbin doono haddii Rabbi idmo mashaakilka meeshii ka dhici lahaa. Kufitaankii ay kuftay hooyo waxaa meesha laga qaadanayaa wax uun inay imaan doonaan, macnaha mashaakilaadkii dhan ma wada bixin, laakiin haddii hooyo iyadoo ceyrinaysay ku sii bixi lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin kasta ay kuftay wax uunbaa guriga ka dhici doona oo mashaakilaadkaas ka mid ah. Wixii dhibana Allah naga badbaadiyo. Kobaha waxay tilmaamayaan ayaga humuum iyo tii hadda aan tilmaanay mashaakilaadkii oo dhammaanaya ama baxay. Qofka hadduu kabo loo soo iibiyo ama kabo cusub uu markaa qaato. Weysaqaadku waa iimaan, waa towbo, waa camal saalix ah. Dadka nool oo guriga ku nool laga yaabee dad towba keenaya, dad Ilaahay aaminaya, dad camalka saalix qabanaya inay markaa ku jiraan. Amase hooye laftigeeda waxay tilmaamaysaa waxyaabaha ducada iyo waxa loo bixinaya inuu Ilaahay u aqbalay insha Allahu tacaala. Nacam.
Xafidullah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, dabcan jawaabtaas rasmiga ah in ay ku qanacday ayaan rajeynayaa gabadhii ee ku soo weydiisay. Xaggii su'aalaha ayaan ku guda jirnaa. Dabcan gabar kale iyaduna waxay soo qortay riyo ay markaasi doonayso sheekha in ay wax ka weydiiso, bal waxa fasirkeeda uu noqon karo. Gabadhan aad bay u soo dheeraysay, haddana way isku soo laablaabanaysaa riyadeeda, laakiin muhiimadda riyada iyo sida ay uga hadlaysa haddii aan eegno, gabadhan wiil ayay wada socdeen oo ay sheekeysanayeen. Waxay ku heshiiyeen in ay markaasi aadaan safar. Safarkii markii ay ku heshiiyeen, gaarigii ayay ka degtay. Mar kale ayay wacday oo waxay ku codsatay in gaari kale uu soo diro. Gaari kale ayaa loo soo diray oo wiilkii uu soo diray. Iyadoo isdiyaarinaysa haddana gaarigii waa weysay. Markii saddexaad gaari ayuu u soo diray, gaarigii ayay raacday. Gaarigii dhex ayay haddana uga degtay. Markii dambe riyada waxay ku dhex aragtay gabadhan sida ay u soo qortay wiilkii oo xabag ama koollo cabaya. Waxay tiri aad baan arrintaas uga naxay riyada dhexdeeda, waxaana go'aansaday in hooyadii aan u geeyo caaggii koolada uu ku cabayey ama xabagta uu ku cabayey, kadibna aan u sii geeyo dhakhtarkii. Laakiin wixii oo dhan waa iga kala lumeen. Maxay noqon kartaa, Sheekh, riyadaasi?
Wixii khayrka horta Allah ku waafajiyey, adkaarta iyo dikriga Ilaahayna aad u badso. Xaaladahan oo kale marka la maraayo oo dad la rabo in nolol lala wadaagana, aad baa Ilaahay istiqaaro loogu sameeyaa, dadka aad baa loola tashtaa. Saan oo kale markay wax u dhacaan oo laba qofood oo isla socoto guur iyo waxyaaba noocaasa ku heshiiyey, xaaladan oo kale markay timaado waxaa inta badan lagu fasiraa dad aan iscalfanaynin, ama arrintan inay burburi doonto, arrintan in ma taqaannaa ay isweyn doonaan. Walxaqiiq cinda Allah bay ahaatay. Ta'wiilka riyada saasay markaa noqonaysaa, laakiin wixii khayr ah Allah ku waafajiya insha Allah. Nacam.
Jazaakum Allahu khayr, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh, qofkan kale waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo aabahey. Waa gabar, waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo aabahey oo waddo ku kulannay, kadibna dumaashideen aan guriga ugu tagnay. Dumaashiday ayaa igu tiri ama nagu tiri waddada geeska ha marina ee dhinaca kale ka mara. Meeshii ka leexda ay nagu tiri waxay ahayd meel dildilaacsan. Markii aan geeska ka marnay meeshii waxaa ka soo baxay adeerkay oo si weyn u bahdilan. Aabbahay naxdin ayuu la suuxay.
Sidaa ayaana hurdadii uga soo kacay. Sheekh, maxay noqon kartaa fasiraadda riyadan?
Qoyska gobol ka mid ah oo safri doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, safar bay aadi doonaan, ama ha dhowaado ama ha dheeraado. Safarka inta lagu guda jiro ayaa waxaa imaan doona akhbaar aan qofka farax gelinaynin dhanka safarka ah, ama mataacdii baa ka dhuntay, ama dhibaato kaley la kulmeen waddada intii lagu sii jiray. Xaalad noocaasoo kale ah ayaa lagu fasiraa. Bahdelka qofka la arkaya isagoo bahdelan, safarka basasnimadiisa iyo dhibkiisa oo qofka ka muuqdana wuu noqon karaa. Dhib imaanaya oo qofkii safray ama dadka ehelka kamida safarka aaday ku dhici doonana waa lagu ta'wiiliyaa oo waa lagu fasiraa. Ilaahi subxaana wa tacaala baa cilmigeedii xaqiiqdeeda garanaya, laakiin ta'wiilka riyada saasuu noqonaa. Wixii dhib oo jiro ama nagu soo socdana Ilaahay hanaga badbaadiye insha Allahu tacaala.
Waayahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qofkan kale waxa uu leeyahay, Sheekh, masaajid ayaan dhex seexday, kadib waxaan ku riyooday riyo aan aad ula yaabay. Riyadaas oo uu ku tilmaamay in masaajidka isagoo ku jira oo imaamkii la doonayay inuu dadka dujiyo, imaamkii inuu ku mashquulay sameecadihii, tusaale ahaan ciidoo kale markii bannaanka lasoo dhigo sameecadaha iyo waxyaaba la midka ah. Marka wuxuu yidhi dagaal ayaa ka dhex dhacay masaajidkii, dadaan anigu garan karo wejiyadooda ayaa meesha isku dagaalay. Qof ayaan xirxiraynaa oo aan leeyahay xerig hala keeno, waa la xirxirayaa. Qof ka mida dadkiina caawinayay ayaa dhiig laga keenay. Marka iyadoo xaaladda halkaas ay marayso, haddana riyada dhexdeeda waxaan ku arkay bisado masaajidka ku dhex jira ama mukulaal ama yaanyuur, mid ka mid ahna aad ay u iftiimayso. Marka sheekh, maxay noqon kartaa riyada micnaheeda?
Dadka masaajidka ku tukanaya oo jamaacada ka mid ah ayaa waxaa laga helayaa dad aan rabin wanaagga iyo sida masaajidka uu ku socdo. Khilaaf iyo iska hor imaad jamaacada masaajidkan waa dhici kartaa inay jiraan oo markaa lagu fasiraayo. Qofka la qabanayo ee la xirayana qof dhibaatada wada inuu isna qarinaya, inuu soo ifbaxayo oo dadku ay ogaanayaanna waa lagu fasiraa oo markaa way ahaanaysaa. Bisadaha soo galay masaajidada midna aad u iftiimaysaa. Guddiga ama dadka masaajidada imaamka ka ah gobolka mid ah oo la bedeli doono, oo kuwo kale oo ka waxqabad badan, ka waxa badan ee wanaajin badan masaajidka in lagu bedeli doono, taana markaa waa lagu fasiraa qaybta dambe ee riyada. Almuhiim, imaamkii mashquulay, salaaddii ka mashquulay, waa inuu meesha ka tegaayo ama laga bedelayo ama mataqaana si kale ay noqonayso. Marka riyadu waa iska riyo wanaag iyo dhibaato labadaba isugu jirta, laakiin khayrka Ilaahay hana waafajiyo insha Allah.
Aamiin. Sheekh Xasan, qofkan kale waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum, waan ku salaamay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Riyada aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, waxaan ku riyooday anigoo eri badan wada, erigii aad ay u tiro badan yihiin, kadibna aan u tegay hooyadee oo meel fadhisa, caano kuwii eriga aan ahayn ama kuwa kale xoolaha laga soo lisa aan ahayn kuwa dukaanada lagu iibiyo caano ah ayay hooyo cabaysaa. Marka riyadaas maxay noqon kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ariga horta sakiino iyo xasilooni ayaa lagu fasiraa. Qofka ariga jirana waxaa lagu fasiraa qof sakiinaysan, xasilooni ah, mas'uul weynna qaadi kara, waayo nebi ma jiro ilaa ari buu soo raacay. Waxaana loogu talagalay mas'uuliyadda la saari doono iyo dadkaa loo diri doono suu ugu taxamulo, ugu dulqaato, yo ariga loogu talagalay nebiyada in markaa la raacsiiyo insha Allahu tacaala. Markii aad timid hooyana, xoolihii adiga aad waday iyo xoolihii adiga aad waday caanooda aysan cabaynin, meesha gaabis ayaa ka jira xagga hooyada xaggeeda haddii ay nooshahay, xataa haddii ay dhimatay. Hadday dhimatayna in ducadeedii iyo waxeedii aad ka gaabisay, hadday nooshahayna waxyaabo ay u baahnayd inaad ka gaabisay. Waayo wixii adiga kuu saaxiib ahaa oo aad waday oo arigii ahaa caanihiis haddii ay cabi lahayd waryo fiican, laakiin kheyrkii bay cabaysaa. Weliba caanaha dukaamaha lagu gaday baakooyinka iyo cabaysaa. Marka taa waxay tilmaamaysaa inay hooyo kuu baahan tahay weli insha Allahu tacaala. Nacam.
Waayahay sheekh, waxau leeyahay qofkan kale, assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, aad baan kuu salaamay. Salaan kadib, waxaan ku riyooday gooskayga oo tin ay ku jirto. Waan soo jiiday tintii, gooskaygana wuu soo raacay oo gacanteyda ayuu ku soo dhacay. Maxay noqon kartaa fasiraadda riyadan?
Goyska oo dhaca ma wanaagsana, iyo xataa ilkahaba nusqaan baa lagu fasiraa. Guriga ama ehelka wax ka nusqaamaya, ama ha noqoto naf nusqaantoo go'da Ama ha noqoto dhaqaale xaggiisa oo nusqaama, ama ha noqoto qoys ishaystay oo maxabii kalgacayl ka dhexeeyey oo kala go'go'a oo tafaaruq markaa ku dhaca. Marka gowsaha iyo ilkaha daata ama soo dhaca, xaaladaasaa marka lagu fasiraa. Ilkuhu waa ishaystaan marka la fiiriyo. Marka famil ishaysta iyo dad ishaystaya lagu fasiraa. Wax hadduu ka baxo ama wax ka dhacaanna, ayagiibaa nusqaan markaa ku dhacaysa. Wixii khayr Allahna waafajiyo, Ilaahayna dikrigiisa aad iyo aad u badso insha Allah. Nacam.